Allah fiik.
Walaalaha dhammaantiinba soo dhawaada. Halkani waa qolka Cibaaduraxmaan ee gabdhaha Soomaaliyeed ay duruus fara badan ku bartaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalin kasta 4ta maanistora xilligan oo kale waxaa noo soo gala barnaamijka Aan Kula Taliya Tala Ma Qaadani, La Tasho Culimada. Sheekhayga, Alle subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Kolka ugu horeysa kusoo dhawow qolka Cibaaduraxmaan oo gabdho boqolaal boqolaal kor u dhaafaya oo adduunka dacladiisa ka haysta ay kuwa su-aalo soo dirsaday iyo kuwa dhegaysanayaba ay ku jiraan. Soo dhawow, sheekhayga.
Jazaak Allah khayr, baaraka Allah fiik, Abu Cabdallah, iyo dhammaan qolkan daartan barakaysan ee khayrka la isugu yimaado, iyo dhammaan walaalaha iyaguna kala socda Facebooka, dhammaan waa idin wada salaamay insha Allahu tacaala, iyo inta kelimadeenu sii gaadhaba insha Allah. Baaraka Allah fiik.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, su-aasha caawa ugu horeysa waxaan soo xusuustay berisamaadkii Soomaaliya. Ilaahay subxaana watacaala fiirsigii aan fiirsan jiray dembigiisa hanaga dhaafe, riwaayad la dhihi jiray Kibirkii Beerta Kafan Saaray Jacaylka. Riwaayadaas oo ku qotantay qiso cajiib ah waxay isoo xusuusitay su-aashani gabadha soo dirsatay. Sheekhayga in badanna ha loo duceeyo. Ilaahay subxaana watacaala talada aad siinaysana talo wanaagsan oo anfacda Allaha ka dhigo. Sheekhayga, gabadhana waxay tidhi: aniga oo yar oo gabadh kuusa ayaa la ii geeyey, bay tiri, ayeydey oo aan la joogay. Ayeydey waxay ku jirtay, bay tiri, guri kira ah. Waxaa nala joogay, bay tiri, habaryaro dhowr ah, wayna nala noolaayeen, bay tiri. Waxaa dhacday, bay tiri, sheekhayga, maalin maalmaha ka mid ah islaantii guryaha aan deganahay ee kirada iska lahayd ayaa marti u timid. Martidii ayaa lacag fara badan laga xaday, bay tiri, oo boorso ku jirtay. Arrintii ayaa aada loo baadhay. Islaantii guryaha lahayd waxay tiri: gabadhan yarta ah ayaa boorsada ag taagnayd, iyadaa qaaday, iyadaa xaday, ha laga soo saaro. Waxayse ahaataba habaryarahay mid ka mida oo shaqo ka soo baxday markii arrinta loo sheegay aad bay u xanaaqday. Markiibana waxaa la igu bilaabay, bay tiri, garaac iyo dil. Si la ii garaacayay ee la ii garaacayay, midba mid isugu kay dhiibayay, ayaa la igu sameeyey, bay tiri, jir dil. Sheekhayga, anigu markaan dhaho ma qaadina, aad baa la iisii dilayay. Arrintu waxay saa ahaataba oo mar walba la ii dilayayba, maalinkii dambe ayaa waxaa ii timid islaantii guryaha iska lahayd. Waxayna igu tiri: eedda, i dhegayso, lacagtii qiimaheedu intanay ahayd, adaan ku badbaadinayaa, lacagtan qaad oo habareeraha markay ku dilayaan waxaad ku tirahdaa lacagtii waatan, anaa qaaday, iga hooya. Arrintaas way imari weyday, ilmo yar baan ahaa, waana diiday, bay tiri. Sheekhayga, waxay sidaa ahaataba islaantii markii dambe waxaa la ogaaday inay carruurteedu xaday lacagtii, dibna ay uga soo qaaday oo ay rabtay inay aniga igu xalliso arrintaas. Waxay ahaataba, sheekhayga, hadda in badan bay tiri cafi. Hadda waxaa noqday gabadh weyn oo la qabo, carruurtooda ay waaweyn ay tahay. Waxaan tale ka doonayaa, bay tiri, Sheekh Axmed Nuur, Alle subxaana watacaala ha ku barakeeyay, in badan bay kuu ducaysee. Hadda anigu gabadh aan dhalay ayaa waxaa usoo fadhiistay islaantii arrintaa igu samaysay daraaddeed la ii dilay ee guryaha lahayd wiil ay ayeeye u tahay. Arrintii waan qaadan waayey, waana diiday, bay tiri. Odaygaygu wuxuu leeyahay sidan caqli maaha, islaamnimo maaha, gabadha odayga reeraha uu wiilku ka soo jeedo isma xumayn karo, xaaladda deji, iyadii ma aha, marka taariikhdaada waa laga soo gudbay, aan gabadha siino. Aniguna waxaan idhi haddii gabadhayda aad siiso, ilaan awoodda adaa iska leh, dee guriga waan iskaga tegayaa. Sheekh Axmed Nuur, caawa adaan magan ku ahay, tala isii, xaaladdu way taagan tahay. Sheekh Axmed Nuur, soo dhawow, Allah ku barakeeyo.
Baaraka Allah fiik. Bismi illah wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaad dhammaan walaalaha insha Allahu tacaala, arrintaas iyadaa walaalayaal taladeeda ka hor intaynaan talada gabadha aan siinayno aynaan gaadhin, waa inaan dib ugu noqono kiiskii dhacay iyo sidan waxu dhacay iyo cid waliba waxay ku lahayd wax aan ka niraahno. Horta waa marka koowaade, gabadhu yarayd oo lagu tuhmay inay wax qaado, tuhmadu si ahaanba wax dee fiican ma aha. Tathabut mabda la yidhaahdo in wax la sugto ayaa islaamkeenu qabaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Marka mabda'a tathabutka ah oo in wax la sugto oo wax la iska hubiyo waa wax fiican weeye.
Tasaruca iyo cajalana min ashaytaan bay ka ahaadeenoo in la degdego ma aha. Tuhmada in qofka wax lagu dultuurana wax aada iyo aada u xun weeye. Maamadaasi sida ay wax ku xallisay oo ahaa inay gabadha lacag u dhiibto, tirada lacagtii waata dhe, waxaa laga yaabaa inay kiiska markaa taagan islahayd ee xalli, laakiin si qurux badan ma ahoo tarbiya ahaan iyo korin ahaan midna kuma fiicna. Waa gabadha yar oo qaab been ana la baraayo, khayaano iyo musuq maasuqna la barayo. Marka hooyada qaabka ay gabadhaas wax ku xallisay ma qurux badnayn. Gabadha yar baa soo hadhay oo Ilaahay thabaadka uu siiyey, uu sugay, oo iyadu diiday inay been sheegto, diiday inay qaab musuq maasuq. Ay soo xusuusinaysaa qisadaasi gabadh la odhan jiray maalintii gabadh ee wa yowma alwishaaxi min tacaajiibi rabbina alaa inahu min baldati alkufri anjaani. Yacni waxay ahayd qiso Saxiixu Lbukhaari ku sugan, gabar ee masaajidka Rasuulka sala Allahu alay salam timid oo Caaisha halkaa ugu imaan jirtay oo u sheekayn jirtay oo maalin walba beytkaas gabaygaasay qaadi jirtay: wa yowma alwishaaxi min tacaajiibi rabbina alaa inahu min baldati lkufri anjaani bay odhan jirtay. Caaisha waxay tidhi, gabaygan waad ku soo celcelisaaye, muxuu yahay xikmada ka dambaysiiyo ujeedadiisu? Waxay tidhi, maalin maalmaha ka mid a gabar yar baan ahaa, waa sida gabadhan, gabar yar baan ahaa oo dhalinyaro ah, reer baan la joogay. Waxaa la waayey reerka wax ka dhumay, sida dahab iyo waxyaabaha qaaliga oo kale baa la waayey. Marka shaygii markii la yidhi hala raadiyo, meel walba laga waayey, ayaa waxaa la yidhi gabadhan yar baa qaadatay oo qarsatay. Gabadhii baa la baaray, meel walbaa laga baaray, xataa gabadha xubankeedii taranka ayaa laga baaray oo halkaasaa laga raadiyey wixii ka dhumay. Lawaah la dil oo la maaragtay la dhib, la gabadha cawradeedii la qaawi, dhibaatadaasoo loo geystay. Ilaan waxaa qaaday baashaan la yidhaahdo dafada ama balqayada, dadka qaarna u yaqaanaan, oo carruurtu markaan yaryarayn iyo inaga qaadan jirtay hilibkii iyo waxyaabaha dafi jirtay. Baashaasaa gabadhii inta alaabtii aragtay oo dhulka taallabay daftay oo mooday mindhaa hilib iyo wax saasa. Kadib cirkay kula maqnayd. Marka gabadhii oo la garaacayo oo xubinkeedii maaragtay taranka laga raadinayo oo cawradeedii bannaanka taallo, ayay bahashii soo riday alaabtii ay qaaday, markaasay ku soo duldhacday. Markaasaa wixii la ogaado oo kiiskii uu fashilmay oo gabadhii la daayey. Waxay tidhi gabartu wa yowma alwishaaxi, wishaaxu marka waa qalabka iyo alaabtaa la waayey bay ahayd, min tacaajiibi rabbina, waxay ka mid ahayd waxyaabaha cajabta badan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu gabadhan soo mariyey. Alaa inahu min baldati alkufri anjaani, Allana wuxuu iga badbaadiyey bay tiri magaaladii gaalnimada iyo dadkii saa ii geli jiray. Maanta Masjidu Nawawi ayaa teendho looga dhex dhisay oo halkaasay gabadhu ku cibaadaysan jirtay. Marka gabadhaasi anigana isoo xusuusay Abu Cabdallow, haddii adiga kusoo xusuusisay arrin kale, ani taasay isoo xusuusay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo gabadha horta Allah ku sugay oo thabaadkaa ku siiyey, waa marka koowaad. Marka labaad iyo hadda talada ana waxaan kugula talin lahaa talada odaygaagu kuu soo jeediyey oo wanaagga ah ee qaaday insha Allahu tacaala. Wixii fiican waa la qaataa, waa la kala roonaadaa. Sil man qataca kaa la yidhaha, qofka ku gooya waa la xiriiriyaa, looma qabto arrintii. Marka ta ugu fiican oo samayn lahayd waa inaad adigu maanta aada soo dhoweyso, iskana cafi suu Allah subxaana wa tacaala adigana cafigiisa kuu siiyo. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii dheh. Marka Ilaahay sida cafigiisa kuu siiyo, adiguna iska cafi wixii lagugu sameeyey iyo xilligaa hore. Haddana waxaad ka raacdaa meesha fiican oo hadduu yahay wiilka gabadhaada soo doontay nin wanaagsan oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa aada raalli ku tihiin, zawjkaaguna uu kuleeyahay hawsha aan samayno, samee insha Allahu tacaala. Umuurtaa horena iska cafi insha Allahu tacaala. Cafa allahu cama salaf. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Alla subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro, Allah ku barakeeyo sheekhayga. Reerkaasna reer isku waara Allah ka dhigo oo ay gabadhu ogolaato iyo aroos wanaagsan, carruur wanaagsan na Allah siiyo. Sheekhayga, su-aasha labaad waxaa soo dirsatay gabadh. Gabadhan aad bay kuu salaamaysaa. Waxay tiri, waxaan ahay gabarh yar oo kusoo kortay, bay tiri, waddankii.
Oo aad moodo inay dayaceen qorshihii guurka iyo gabdhihiiba. Aad bay arrinta ii walaacisay. Waxaan damcay bay tiri oo aan soo jeediyey oo aan soo helay bay tiri wiilasha kale ee muslimiinta ah wiil ka mid ah, hase ahaatee reerkii baa ii diiday bay tiri. Xaggana markii aan arko afar gabdhood oo hal meel lagu aroosayo, hal meel lagu meherinayo, waa sida hadda meel walba ka buuxday, aad bay walaac ii muujisay bay tiri. Away xaqii bay tiri gabdhuhu ay lahaayeen ee gabadh waliba ay 7 beri macnahii odaygeeda iyo guri gaar iyo away xuquuqdii bay tiri. Ilaa hadda waxaas wuu badan yahay bay tiri, oo social media meel walba waa laga arkaa. Sheekhay wax culimaa oo ka hadlay ma ana arag bay tiri. Hadda ogow bay tiri Sheekh Axmed Nuur, gabdha fara badan baa arrinkan ila qaba bay tiri oo walaacsan. Diintu maxay ka qabtaa afarta gabdhood ee isku meel lagu aroosayo, lagu meherinayo? Sheekadan aad bay noo dhibaysaa bay tiri. Sheekh Axmed Nuur, soo dhawow, Allaha ku barakeeyo.
Bismi illah, sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Dhowr masale oo kokooban baan rabaa inaan u qaybiyo. Horta sheekadu afar ka badan dee haddii la guursadayna waa howlan diinteenna ogolayn. Haddii hawshu afar iyo wax ka yar ay tahayna waa diinteenni iyo qur-aankeenni. Horta wax ku dhibo insha Allahu tacaala ha dhibsanin wixii diinta ku saabsan. Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Marka taasi waxaa weeyaan xagga uu hoggaansanka diimeed, qofka qalbigiisu waa inuu hoggaansan yahay weeye, waa inuu tasliim iyo hoggaansan diinta reeb alla uu u qaato. Waa marka koowaad. Marka labaad, culimadu kama hadlin baa tiri, mindhamaad arkin baan u malayne. Haddaad aragtay afarta la wada guursaday iyo anu afar ma arage, labaan laakiin arkayey la yidhi habeen baa la wada aroosay. Hadda sheekhii culimada ugu weynaa Sheekh Umal baa ka hadlay, maxaad u arki weyday isaga oo hadal uu yidhi lasoo dul saaray oo sheegay runtii sida saxdaa, sidaad u hadlina ay sax tahayoo gabadh waliba toddobadeeda beri bay leedahay. Marka haddii gabdhaha la wada guursado, meherku waa kuwa la wada meherin karaa, laakiin arooskeeda mid waliba waa inay toddobadeeda hesho weeye oo la kala dambaysiiyo oo qaabka ay maaragtay uu dhaco qaabka arooska, in caawana mid lagu bilaabo, habeen dambena midda kale dha waa loo tegiyay, habeenka saddexaadna mid kale, qaabkaasi sax ma aha. Waxaana ka hadlay Sheekh Umal. Marka waxaan rajaynayaa intii sheekhu yidhi ka badan ee ka dhihi mayna ee guurku wuu dhici karaa oo meherka waa la wada samayn karaa hal mar, laakiin qaabka arooska waa inay gabadh waliba toddobadeeda hesho hadday gabdho yihiin. Haddii ay tahay gabadhu garoobna dee 3 beri bay leedahay, ay xaq u leedahay inay markaa lala joogo. Kadibna waxaa bilaabanaysaa toddobada iyo saddexda wixii ka dambeeyay waa nawbadii iyo waxa la yidhahda in habeenba meel la aado. Horta taasna waa intaa ka masale ahaan. Sheekhuna wuu ka hadlay, Ilaahay xamdigii, uma baahnana dee culimo kale oo ka hadasho, mar hadduu ka hadlay waa nagu filan tahay insha Allahu tacaala. Waxaa kuu soo haray arrinta aad tidhi waalidka waxay ii diideen wiil muslima oon keensaday. Waalidka waxaa la rabay wiilka inay akhlaaqdiisa iyo diintiisa keliya fiiriyaan. Labadaa hadday raalli ku noqdaan, diintiisa iyo akhlaaqdiisana inay ogolaadaan bay ahayd. In waddan loo fiiriyana ma ahayn, in qaab kale loo fiiriyana ma ahayn. Ee labada qodob oo la rabay in la fiiriyo waa diinta iyo akhlaaqda. Idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, wailaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir aw cariid. Marka waxay ahayd in laga fiiriyo wiilku diin ma leeyahay, akhlaaq ma leeyahay, labadaasaa qusaysay. Marka reerku labadaa inay ka fiiriyaan bay ahayd. Hadduu labadaa wiilku ku fiicnaa oo ay diideenna way khaldan yihiin, haddii uusan labadaa iyadaa ku fiicnayn oy diideenna way ku saxan yihiin. Marka taasna intaasaan uga baxaya. Waxaa ii soo haray gabadha adiga naftaada walaashay, waxaa tidhi wiilashii Soomaaliyeed waad waxoogaa dhaleecaysaad moodaa. Masaladaana waa masale aan u malaynaya wiilashii gabdhuhu waa isku tuurtuuraanoo qoloba qolay maaragtay riixdaa, laakiin sida saxdaa waxaa weeye, waxaa la yidhi rasuulku wuxuu yihi sal alla alay salam, qofka yidhaahda dadkii way halaagsameen oo way wada hallaabeen waa qofka dadka ugu halaagsan weeyaan. Horta taa ogaada, qofuuna hastaskeynin adigu dadka ka fiican dadka haysu arkin, gabadha gabdhaha ka wanaagsan haysu arkin, wiilasha oo dhan ha dhaleecaynin. Hadduu qofku yidhaahdo dadkii way halaagsameen, waa qaanuun guud oo la sameeyey, waa xadiid rasuul. Hadduu ruuxu yidhaahdo dadka oo dhan way halaagsameen oo wax la qaada ma leh, waxaad ogaataa qofka ugu halaag badan ruuxa sidaa dhahaya naftiisa weeye. Marka qaabkaas waa qaab laynooga digay. Dadka wiilashu qaar badan baa fiican.
Qaar baran baan fiicnayn, ummaddu way isku dhex jiraan, dad akhyaara baa ku jira. Marka qaabka isagana insha Allah waxaa oran lahaa ha wada dhaleecaynin. Talada aan rabo inaan ku siiyaan marka hadda usoo gelayaa, taladaydu waxa weeye, gabaray, wiilashaada Soomaaliyeed wax kaaga fiican anuu garan maayo, inkastoo ay ku jiraan gabdha ee qolkan laga yaabo inay hadda ay dhegaysanayaan oo wiilal aan Soomaali ahayn ay qabaan oon ixtiraamayo, iyagaase kusii habboon inay ka warramaan oo sheegaan. Laakiin anigu inta aan ogahay, burburka qoysaska, cultureka iyo dabeecada diinta oo dadkeenu hadda dad asal diin u leh aynu ahayn, iyo dadka kalena laga yaaba inay mar dhow qaarkood soo islaameen, wax badan marka la fiiriyo oo dabeecada cultureku ugu sii badan yahay, waxa weeye wiilasha Soomaaliyeed wax ka fiican oo idinka fiican gabdhow anuu garan maayo. Waana idinkula talin lahaa, waana odhan lahaa arrintaa waalidkiinana uga dambeeya. Waalidkana waxaa la yidhi, gabar haddii wiilka laga soo doono oo wiilku u yimaado oo waalidku uu diido, xitaa in loo gacan dhaafo maa sida saxda, waa in laga joogo oo la joojiyo weeye. Shariif Cabdinuur raximahullah masaladaas sidaasuu runtii fatwooday. Haddii la diido waa la diiday, wadaad kale waa inaan loo geynin. Sababtu maxay tahay? Weli waxaa loo sameeyey oo gabadha weligeeda loo raadiyo oo aabbaheed iyo walaalkeed loo raadinayaay waa inuu weli waxna ogolaan karo, waxna diidi karo. Marka haddii awooddaa la siiyey, hadda waa inuu wax diidi karo. Hadduu diido waa in lagu xaqsiiyo oo loo daayo weeyaan. Marka taasina middaa wey. Gabdhaha laga yaaba inay wiilasha aan Soomaalida ahayn, ajaanib ma dhahayno oo dadka muslimiinta ajaanib lama yidhaahdo, laakiin waxaa la odhanayaa dad aan Soomaali ahayn. Dadka aan Soomaalida ahayn ee muslimiinta ah, gabdhaha laga yaaba inay isleeyihiin way ka fiican yihiin wiilasha Soomaaliyeed oo iyaga yacni waxaa weeye. Hal qisa baan anugu rabaa inaan idiin sheego, idinla sheergareeyo, oo runtii qisaskana soo maray ah. Waxaa jiray nin muslima oo dadka waddankan u dhashay ah oo gabar Soomaaliya guursaday. Runtii way isku fiicnaayeen iyagoo aada isugu wanaagsan. Yani waxaan ku tusi cultureku siduu u kala fog yahay. Ninkani mar dhow buu soo islaamay, diinta oo dhanba wuxuu hadduu soo galay, wuxuuna maqlay afar dumaraa la guursadaa, diintaana ogol, intaasayba hawsha u joogtaa. Marka gabadhii Soomaaliyeed baa wuxuu ku yidhi, "Walaal, maanta qada noo diyaari." Qadadii bay gabadhii diyaarisay, gurigiibaa habaysay, qadaa la kariyey. Wuxuu yimid baa la yidhi isagoo wata wadaad kale iyo laba nin oo maaragtay la socda iyo maaragtay gabar. Marka waa maxay reerkii? Markii martiqaadkii iyo cuntadii la cunay ayaa waxaa la yidhi, tiri gabadha, "Waa muxuu yahay ninka gabadhan iyo nimankani waa maxay?" Wuxuu yidhi, "Waa la ii meherinayaa oo gabadhan anigaa wata." Marka gabadhii cirkaasa ku dhacday, "Maxaad ka wadaa? Waay, sidee hawshan u jirtaa?" Wuxuu yidhi, "Sister, are you kafir? Ma gaal baa tahay adugu?" Intaasuu ugu jawaabay, "Gabarey, walaaley, ma gaal baa tahay adugu?" Marka halkaasayba u joogtaaba, dee gaalkan ogolayn in laysla guursaday, haddaad muslim tahay maxaabad? Marka nin tacliimtiisii intaa u joogto oo laga yaabo islaamkaba inay halkaa u taagan yahay, markaad berri adigu tiraa qoorta la gasho, haddee howlo badan baa iskaga hor imaanaysa. Marka wiilkaaga Soomaaliyeed wax idiin dhaama anuu garan maayo. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Alla subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro, Allah ku barakeeyo. Sheekhayga, su-aasha ku xigta waxaa soo dirsatay hooyo. Waxay tiri, "Waxaan ahay maamo, waxaan soo koriyey," bay tiri, "gabar yar oo walaashay ah. Waxayna la soo kortay," bay tiri, "carruurtayda. Waxay ila macaamilaysay oo ay ii soo dhaweynaysay sida carruurta aan dhalay oo kale. Hooyanimo ayayna maaragtay ii ixtiraami jirtay markii laga soo tago walaalaha aan nahay. Waxaa guursaday," bay tiri, "wiil Soomaaliyeed, waxayna u dhashay carruur. Sheekhayga, hadda gabadhii uur kale ayay leedahay. Uurkii bay ku xanuunsatay, aad bay ugu xanuunsatay, heer la geeyo isbitaal oo ay u seexato. Wiilkii ayay wacday, waxa inay tiri, 'Walaalow, carruurtii cid aan kaga taga ma hayo, waan dhibanahay, dee noo imow.' Wiilkuna wuxuu hayay shaqo oo waa wiilasha baabuurta waaweyn ee gobollada dalka iyo kuwa dibaddaba isaga goosha. Wuxuu yidhi, 'Time kuma hayo, isdaber.' Arrintii gabadhii way qaadan weyday, way soo wacday, haddana way la hadashay. Wiilkii wuxuu ugu jawaabay, 'Walaashaadii hooyada oo kale ahayd waco oo isdaber.' Sidii bay igu soo wacday, sidii baan ugu imid, 2 wiig baan la joogay, isagii baan wacnay, waxaana, 'Walaalow, carruurna waan leeyahay, gabadha u imow.'
Hase ahaatee wuxuu yidhi ama waan sii qaadahaya, waxaad doonto samee buu igu yidhi. Gabadhii waan sii qaaday, xaggii iyo gurigii baan wada tagnay. Muddo markaan joognay, isagii baabuurkii ayuu ka soo degay. Markuu ka soo degay, reerkiisii muu soo doonanin ee wuxuu bilaabay inuu alaabtii xaggaa ka soo raro, gurigiina fasaxo, waddankeeniina aado, soona guursado oo aroos halkaa uga dhaco. Gabadhii way maqashay, wayna muraaro dilaacday. Muddo kadib wuu soo laabtay. Markuu soo laabtayna, kaali guri noo samee bay tiri. Walaalkaa fariintan u faray dhegaysa buu dhahay. Walaalkeed wuxuu u sheegay in labo dalqadood uu ku soo furay. Sheekhayga, arrintu halkaa taagan, gabadhiina ay yacni xaajadeedii aada u murugsan tahay, ayuu isagu wuxuu buuxiyey dhalashada waddanka iyo citizen. Hase ahaatee waxaa lagu xidhay carruurtaadii wax ma siisaa, haddaad siiso caddayn noo keen iyo wax lamida. Arrintii ayaa ku cakirantay. Gurigii ayuu yimid. Walaalay, guri baan keenayaa, waan idin rarahayaa, walaalaynu nahay, reerkayga waan jeclahay, xaaladaas murugada ay haysataa waxaygala qabo, isdeji ayuu taagan yahay. Gabadhiina waxay leedahay adeer ima soo martid. Sheekhayga, si toosa ayaan khadka ugu wada jiraa ani iyo gabadhiiba. Maxaad nagula talin lahayd bay leedahay. Soo dhawow Sheekh Axmed Nuur, Allah ku barakeeyo.
Waay, bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Marka hore waxaan odhan lahaa gabadha walaasha ee gabadha gacan qabatay, wax fiican baad samaysay. Suxbaduna inay sidaa u daa'imto oo maaragtay runtii qofkii wax kuu gala iyo la isxiriiriyaayo waa wax fiican insha Allahu tacaala. Suxbat lakhyaari lilqalbi dawa, taziidu lilqalbi nashaatan wa quwa, wa suxbat ljuhaali daan wa cama, taziidu lilqalbi saqiimi saqama. Marka suxbada fiicani waa wax wanaagsan insha Allahu tacaala. Marka dhankaa inaad wanaag aad gabadha kula xidhiidhay, wanaag aad ku caawisay ayaan ka soo qaadaynaa. Waxaa suuragala ninka naftiisu in qadaaya markii la gelaya marka qaarkood in labada dhinacba la waraystaayo waa muhim. Waxaa suuragala isaguna inuu dhihi lahaa maanta ma aana warsanin mana ogi, laakiin inuu ka xun yahay gabadhiisi in la kaxeeyo oo guri kale la geeyo oo maaragtay halkaa lagu hayo, reerkaygaba waa la kaxaystay inuu yidhahdaa suuragala ragga qaarkood. Laakiin inta noo muuqato wax fiican baad samaysay insha Allahu tacaala in ka ognahay oo haddana looga sheegay. Waxaa kuu soo haray ninkan iyo qaabka uu dhaqmay walaalkani tasaruf wanaagsan ma aha xaqiiqatan. Hadduu wuxuu dhibsaday oo kale aan jirin oo qalad oo lagu sameeyey gabadhiisii oo umushay oo isbitaal gashay inuu maaragtay halkaa ula dhaqmo, alaabteediina u tuuro, Afrikana ka dhaco, reer kalena isku raro, kadibna uu maaragtay yimaado, waa dee runtii caqli xuma baa la odhan karaa iyo caqli gaabnimo ayaa la odhan karaa. Dhaqan wanaagsan ma aha. Laakiin waxaa odhan lahaa haddii walaalku soo noqodka hadda uu toobad keenay ha la soo dhaweeyo. Toobadkeen waxaa weye inuu reerkiisii rabo, wixii shalay u haleeyay inuu hagaajinayo, reerkiisii guri u karaysanayo, mas-uuliyadoodii la wareegayo, caruurtiisii iyo xaaskiisii la wareegayo, ee faraha laga saaro oo maaragtay gabadhaasi hasoo hawsha iyada ha lagu soo dhaweeyo. Gabadha walaasheena waxaan kula talin lahaa, walaal, haddaan la kala roonaanin waxaa la yidhahdaa roobku ma do-o. Haddee dadka culimada ana mar walba iyagu wanaagga inay dadka u dardaarmaan weeye iyo waxa fiican insha Allahu tacaala. Waxa fiican in dardaarmayna waxa weeyaan qofkii ku haleeyey iyo qofkii ku dhibay iyo kii shalay ku xumeeyey adigu ka roonow insha Allahu tacaala. Allah u sabir subxaanahu wa tacaala. Marka reerkaagii waan ku odhan lahaa hadduu maanta diyaar u yahay wixii uu qarsanayo iyo waxa uu maaragtay isagay kasoo bixi doonaano. Dulmi ruuxa sameeya dulmigu ma daaho, isagay ku dambayn. Ninkii bohol qodaayay isagaa ku dhaca. Laakiin haddii uu kuleeyahay reerkaygii baan rabaa, guri baan idiin kirayn, mas-uuliyaddiinni baan la wareegayaa, waa inaad samcan wa taacan dheh, waayahay dheh, reerkaagana ku wareeg, wixiinana hoos u xallista insha Allahu tacaala. Waxaana Ilaahay subxana wa taala idinka baryaynaa reerkaa uu wax soo kala dhex galay Allah inuu dib subxaana wa tacaala u hagaajiyo. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Alla subxaana watacaala ha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Sheekhayga, su-aashan waxaa soo dirsatay gabadh. Waxa ay tiri: waxaan ahay gabadh dhalinyaro ah, waxa aan guursaday bay tiri wiil Soomaaliyeed oo reerkanagu uusan ii ogolayn. Markaa iyada ah anigaa raacay bay tiri, waxaan u dhalay bay tiri carruur badan, balse sheekhayga hadda waxaana daba qabla bay tiri bahashii dhibaato la dhihi jiray.
Toona. Waxa ay tiri walaalahay waxay ileeyihiin markay dhibaatada kolba nagu soo kordhaysa ay arkeen, waa waalidkaa habaarkiisii iyo waxaysan ku ogoleyn, balse taa aniga ma qabo bay tiri, oo iyagoo way iga jecel yihiin bay tiri walaalahay, mana aha in aan ku waayo xaq aan leeyahay. Sheekh ila tali bay tiri, waalidkeyna la tali. Sheekh Axmed Nuur, soo dhow haddii aad fahantay, Allah ku barakeeyo.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Taladayda laba qaybood aan u kala qaadi lahaa. Waa marka koowaade, horta waxaan kula talin lahaa waalidka gabadha, waxaan kula talin lahaa, waana taladii dhowaan aan gabadhii kala siinaynay, gabdhaha dhalinyarta ah oo waalidkiina insha Allahu ka dambeeya oo la shaqeeya oo wixii ay idiin keenaan. Waalidka waxaa la ogaaday weli marka laleeyahay baa la yidhi, oo gabadha weligeeda aabbaheed iyo walaalkeed iyo hooyadeed meel xun kuma quuraan, meel xunna kugu hogaamin maayaan. Marka dadka dhalinyarta ahna waxaa laga yaabaa inuu jacaylku mararka qaarkood uu ku indhatiro oo aad istiraado waxbaa lagu diidan yahay, oo wiil uu mararka qaar been uu kuu sheego ama ay maaragtay sidaas oo kale waxyaaba aan jirin uu ku tuso, kugu soo xerogeliyo. Marka waalidkiin waxyaabaha la isku soo xerogelinayo uma muuqdaane, waxaa u muuqda mustaqbalkaaga iyo future-ka. Inta badan iyagoo ka fikiraan qofkani gabadha ma dhaqi karaa. Marka horta waalidka ha lagu xirnaado insha Allahu tacaala, taladiisana ha la qaato, guurkana waxyaabaha ugu muhiimsanee masiiriga ha lagala tashado waalidka. Masaladaas waan dhihi lahaa, waayo gabadhan waxa haysta ayay maanta ka mid tahay. Haddii shalay aada guursatay marka nin aadan waalidkaa uuna rabin, laakiin alxamdulilah nin fiican oo muslima oo wanaagsan oo reerkiisa dhaqan oo maaragtay xuquuqdii yaqaana uu yahay, waxaan kula talin lahaa adiguna maanta reerkaagii ha burburinin, oo caruura Ilaahay hadduu saa kuusoo reer noqoto reerkii ha burburinin. Waalidkana waxaan odhan lahaa haddaba taagnaanin uun meeshii shalay iyo khaladkii gabadhu hadday khaldantay idinka naftiinu kasoo dega oo reerkii maanta ha la qaado oo gabadhii ha la soo dhejiyo, caruurtii waalid iyo ayeeyi iyo abti ah iyo awow ha loo noqdo, oo reerkii maaragtay ha la keeno, oo wiilkii gabadha guursaday ha la soo dhoweeyo, oo mas-uuliyaddaas iyada ah qaada oo yaan lagu sii daynin. Waxba idiin tari mayso waalidka maanta gabadha haddii reerkaasi burburo oo iyada oo maaragtay garooba laydiin soo diro oo caruurteedii wadata laydiin soo diro oo aabba aan la soconin, waxaan dhibaato ahayn idiin tari mayso. Marka waxaan odhan lahaa waalid kasta oo markii hore aan ku faraxsanayn guurka caruurta, laakiin marka dambe waa inaad ku qasbanaato ood reerkaa qaadato ood mas-uuliyad dareento ood gabadhaada iyo ninka guursada isku qaado. Sidaasaan kula talin lahaa, reerkan ayaan la burburinin. Wajazaakum Allahu khayr.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alla subxaana watacaala sheekhayga Allah ku barakeeyo. Sheekh Axmed Nuur, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Dacwadan aada wado ee walaalaha Soomaaliyeed aada la daba taagan tahay, Ilaahay subxaana watacaala sheekhayga inta kugu daba tukata Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo kuwo kuu duceeya in badan, ducadoodana Alla ku aqbalo, ku jecel. Ilaahay subxaana watacaala inta aad xajka u raacayso ee aad tilmaamayso, Ilaahay subxaana watacaala kii maalinka qiyaame la dhaho raaxayso, waad gudatay waajibaadkaagii, Allah kaa dhigo. Sheekhayga Alla subxaana watacaala ha ku barakeeyo adiga, carruurtaadii, ehelkaagaba. Cilmiga aad bixinayso Allah kuu barakeeyo, ka aad baranayso Allah kuu barakeeyo, Allah ku barakeeyo sheekhayga. Su-aashan sheekhayga waa su-aal diini ah, qaab toleedna waa loo soo dirsaday, aniguna waxbaan sii raacsanayaa. Sheekhayga, su-aashan waxaa soo dirsatay hooyo. Waxa ay tiri, ama gabadh, waxa ay tiri: waxaan u soo xajiyey doorkii hore aabbahay oo aan lacag bixiyey, waa la ii soo xajiyey, maasha Allah, culimo iyo dad lagu kalsoon yahay, Allah u aqbala bay tiri. Sheekhayga, hadda aniga dumar aan iska ahay, qof walbana waa iska saaxiibkii, haween aan saaxiibanahay waxna aan ku tuumayey ayaa waxay ugu dhaheen waad khaldan tahay, kii horena waa ku khasaartay, kanna haddana wax kala ha khasaarinin oo lacag ha khasaarinin, hooyadaa adoon soo xajiyin uma soo xajin kartid, aabbahaana la mid. Arrintaa walwal bay igu abuurtay iyo yaab. Sheekhayga, maxay diintu ka qabtaa, maxaadse igula talinaysaa? Sheekh Axmed Nuur, barnaamijkan dad fara badan ayaa indhaha u taagahaya oo raba in ay waalidkood usoo xajiyaan oo gabadhan arrinta haysato oo kale ay haysato. Sheekhayga, barnaamijkiina waxaad moodaa xajku inuu gebagebo yahay, ma gebageba ma laga gaari karaa? Xaggee xaal idiin marhayaa?
Sheekhayga, su-aashan ayaa intaas igu kaliftay inaan ku daba darsado. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Soo dhawow, sheekhayga.
Ayb, bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, marka hore su-aal ahaanta haddaan uga jawaabo, waxa weye dadka dad waxaa jira runtii tashwiishinayabaa mar walba jooga oo maaragtay khaldaya. Xajka haddii laga wado, qofku isaga oon xajinin meesha yuuna aadin oo qof kalean u xajinin yuusan dhihin, welina xajkii lagu leeyahay. Waa sax masaladaasi, oo qofku waxaa ah shardi inuu horta isagu xajiyo marka uu xajka ruux ka xajinayo. Waana qiso dhacday oo rasuulka sal alla alay slam nin uu maqlay "Labayka can Shubruma, labayka can Shubruma" dhahaya. Rasuulku wuxuu weydiiyey, "Waa maxay Shubrumaha aada sheegayso?" Wuxuu yihi, "Waa nin aan ka xajinayo." Wuxuu yihi, "Adigu horta ma xajiday?" Wuxuu yihi, "Maya." Wuxuu yihi, "Horta naftaada ka xaji." Marka qofku markuu meesha uu tegayo waa inuu horta koow ruux waliba naftiisa ka xajiyo. Waxaase kuu soo hadhay, adigoo adigu aan tegaynin, qof ma ka bixin kartaa qarashkii iyo lacagta intaad ruux siiso? Ma odhan kartaa ha laga xajiyo waalidka iyo qofkii adigu aada wadatay? Haa, waa masale culimmadu ka jawaabeen, waa masale aan laa gubaara calayha, aan wax maarata khilaafa lahayn. Waa laga xajin karaa ruuxa marka dhowaan la rabo inuu horay u xajiyey oo shuruudii laga rabaayo. Waa qofka xagga jira wey, waa ruuxa xagga jira oo ruuxii ka xajinaya oo lacagta loo diray kaa weeye kan shuruudda looga baahan yahay oo la hubinayo inuu horey usoo xajiyey, inuu yahay qof maaragtay wanaagsan, inuu xajkaas samaynayo, ruuxa xagga jira wey. Marka waxaan rabaa inaan idhahda gabadha walaashaa ayaan lagu shaki gelinin xajkaagiina, insha Allahu haddaad saa ugu dirtay wuu kuu jiraa, kan kuu dhimanna waad ka xajin kartaa. Qof kasta oo nidaamkaa rabana wuu ka xajin karaa. Haddaan usoo laabto barnaamijkii aan wadnay iyo hawsha nafteeda dee lagaba hadlayo, runtii shaki la gelinayo. Hadda maalin dhaweyd waxaa la ii sheegaya qolalka mid ka mid ah in laga lahaa, Allahu aclam, qof baa wuxuu igu yiri waxaa lalahaa dadka xagga jira oo dhahaya waxbaa loo xajinayaa, dad aan xajinaynin baa loo dhiibaya, ayaan waxba la bixinaya, wax saasa baan ma maqlayay. Waxaan u malaynayaa qolkan inaan wax badan idinka sheegay. Waxaa nagu kalifay oo runtii mas-uuliyaddan inaan qaadna nagu kalifay wuxuu ahaa annaga naftayadu waxaan dareennay markaan tegey 3 sano ka hor, markaan xajka tegey, runtii culimadiina qaar ka mida isla kulannay oo Sheekh Shibille khayr Allah siiya ka xusuusto, dad dhahaya dadka waxbaan ka xajinaynaa oo xitaa sheekhuna yaqiinay, aanu isla sheegnay inay noo soo baxday inay jiraan dad aan lagu kalsoonayn oo howlaha iyaga a sameeyo oo meesha joogo oo iska degan oo mar howlaha uun ka qaraabto oo barnaamijtaa wata. Markaasa waxaan soo qaaday mas-uuliyada inaan annaga dadkii isku dubaridno oo dad ee xagga joogo oo culimaa u samayno oo jaamacaadka dhalinyarta dhigta ah. Hadda dadka aan rabnay inay xajka u sameeyaan oo gabdhaha lacagta soo diray, wiilasha ka xajinaya Riyaad bay ka imaanayaan. Riyaad iyo waxaan maleeyaa Maka inta isu jira reer Sacuudigaa garanaya, waa meel aad iyo aad runta u kala dheer weeyaan, oo maaragtay intaas oo lasoo soconayo oo weliba waqti la gelinayo oo ku rafaadayaan. Runtii waa dhalinyarta jaamacadda dhigata qaarkeed oo jaamacadaadka ku jira oo dad culimo ah oo la yaqaano ah oo horey u xajiyey oo shuruudii oo dhan sameeyey baa kaa xajinaya. Waxaa sanadkii hore nala socday dad raba inay u baahnaan lahaayeen dad ka xajinayaan oo iyaga lacagta la siiyo, laakiin dee aan horey u xajinin ma samayn karaan, waa inay koodii horta xajistaan. Marka ruux walba oo na soo gaadhsiiyey inaan ka xajiyo, waxaan ugu ballan qaadaa inaan qof kasta la kulmo oon u yeerno, oon weliba kulan keliya ma ahe, ammaanada Allah subxaana wa tacaala qoortaadaan kugu wareejinay baan adaan kugu wareejiyey. Markaad xajka soo dhammaysana inaad noo timaado oo saad usoo fulisay aad maaragtay noo soo timaado, wayna sameeyaan. Waxaa kaloon idiin sheegayaa waktigii waa dhow yahay. Maanta waxaan u malaynayaa bishu 8 miya, 7da bisha August baan baxaynaa insha Allahu tacaala. Marka laga bilaabo maanta waa bil waxa noo dhiman insha Allahu tacaala. Waqtigii xajka iyo dadkii horta iyagu dee xajin lahaayey waqti hore baa la xidhay, laakiin weli waxaa sii furan ruuxii raba in ruux laga xajiyo, weli waa qabanayna insha Allahu tacaala.
Sidaad iila soo xiriiri jirteen baad iila soo xiriireysaan. Intaa jaaniska oo ka dhimana, insha Allahu tacaala, intiiba aan weli joogno waan qabanayna, laakiin waxaa fiican mar walba inuu qofku soo degdego. Gabdho badan oo khayr badan baa runtii oo qolkan ugu badan baa ila soo xidhiiray oo lacagtii soo dirsaday oo dadkoodii aan diyaarinay oo diyaar ay u yihiin maanta, insha Allahu tacala. Ruux walba la ogyahay meeshuu joogo, marka qofkii kasoo gaadhana waa laga gaadhsiinayaa, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum.
Maasha Allah, sheekhayga, Allah subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Haddaan culimadanada aamini weyno, haddaan culimadanada aan ku daba tukano, aan taageeri weyno, sheekhayga, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Barnaamijkan aad wado iyo barnaamijyo fara badanba, Ilaahay subxaana wa tacaala, sheekhayga, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro, Jannatulfirdows lacla Allah kaa waraabiyo. Sheekhayga, su-aashaas waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay bay ahayd ee caawa barnaamijka aan kula taliya tala ma qaadan ee axad kasta ka baxa qolka Cibaaduraxmaan. Dad fara badanna boggaaga ku taxana ay si toos ah ula socdaan. Sheekhayga, Ilaahay subxana wa tacaala ha ku barakeeyo. Sheekhayga, waxaan hadda soo gaadhnay qaybtii ducada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Maamo ka tirsan qolkan Cibaaduraxmaan, gobolka aad degan tahay iyo Seattle, Washington iyo aagaaga iyo masaajidkaagana ku taxan ayaa wiilkeeda oo xanuunsanaa dalka Hindiya yaalay ayaa maanta lasoo sheegay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maamada iyo reerkaba inuu qalbigooda qaboojiyo waa noogu ducaynaysaa. Sheekhayga, waddankeenii in badan in badan baan idin nili u duceeya. Sheekhayga, mid dhab ah noogu soo duceeya markaad xajka tagtaan iyo haddaba. Haddana aamiintaan isku daraynaya. Sheekhayga, noogu duceey inuu Ilaahay noo dejiyo. Bad waanu haysanay, barwaaqo waanu haysanay, haddana batroolla waa la sheesheegahayay. Midkii ugu horreeyey saliidii oo saa u daadanaysaanu aragnay. Ilaahay subxaana watacaala kuwii ka faa'iidaysta oo uu waddanka Soomaaliya soo galo oo uu dhankan soo noqdo noogu duceey. Allah ku barakeeyo sheekhayga. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Qolka hooyooyin xanuunsan, hooyooyin carruur ka walbahaarsan, dad wada fikirahaya ayaa ku jira. Sheekhayga, noogu duceeya. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Sheekhayga, inta Facebooka khadka ka haysata ee hadda sida tooska ah uu daawanaysa, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Qof walba muraadkiisa oo wanaagsan ugu ducee. Dad fara badan baa iyaga qudhigooda soo gelaya oo halkaas su-aalaha ka faa'iidaysanaya oo arrimaha la sheegaya ay wada haystaan. Noogu ducee, sheekhayga. Aamiintu waa xagga naga, baryaduna waa xaggaaga. Gacmaha noo taag, aqbalkuna waa Alla subxaana wa tacaala. Kelmadaadiina raacso. Sheekhayga, soo dhow, Allah ku barakeeyo. Aad baa umahadsan tahay.
Jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik, Abu Cabdallah iyo dhammaan walaalaha, insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum, insha Allahu tacaala. Ikhwaani, insha Allah waan ducaysanaynaa dhammaan iyo Alla idmo. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan waxba ka qarsoonayn, callaamu lguyuub isaga ah Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qof walba meesha xanuunaysa iyo kurbada haysata iyo qalbigiisa Allah daalacanaya subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba kurbadiisa ha faydo. Alla subxaana wa tacaala kurbadeenna fi dunya waalaakhira Allah ha faydo. Ilaahay subxaana wa tacala inta kurbaysan oo dhan kurbadooda Allah ha faydo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta jirana caafimaad sariicoo deg dega Allah ha siiyo, dembi dhaaf iyo tahuur Allah uga dhigo. Ee wiilkaa dhintay ee maamada lasoo gudbiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, reerkaana samir iimaan Allah ku arsaaqo. Ee Allah subxaana wa tacaala ee gabdhaha ee ducaadda ee dacwada u taagan ee mar walba maaragta khayrka ka shaqeeya, miisaan alxasanaad Allah u geliyo. Guryahooda Ilaahay subxaana wa tacaala hugu nuuriyo, ubadkooda Allah hugu nuuriyo, qalbigooda Allah hugu nuuriyo. Allah subxaana wa tacaala inta ducaada oo kelimaadka sheego oo dhan qowlkooda iyo ficilkooda Allah ha iswaafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xumaan haynaga badbaadiyo, qalbigeenna Allah ka badbaadiyo, dadkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dalkeennaba Allah hainoo dejiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo barwaaqeeyo oo dhibaatada iyo colaada iyo maaragtay mashaakilka oo dhan Allah inooga badbaadiyo. Dadkeenna saalixiin muslixiin Allah ka dhigo. Inta gacanta ku haysa mar walbo qof kasta oo mas-uul ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha toosiyo, ha taqwiimiyo oo bitaana saalixiya dad fiicanna adeegayaal Allah uga dhigo Rabbi subxaana wa tacaala.
Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dhibaato oo dhan haynaga zuuliyo. Inta xabsiyada ku jirtana Allah soo daayo. Inta Ilaahay subxaana wa tacaala inaga halowday Allah inoo soo celiyo, raddahum Allahu raddan jamiilan. Inta gurya la-aanta, wiilal iyo gabdhaba, Ilaahay guryo wanaagsan ha siiyo, gabdha iyo aswaaj barakaysan oo saalixiin muslixiina Allah ha siiyo. Kuwa owlaad la-aanta owlaad barakaysan Allah ha siiyo. Kuwa ilmuhu u joogaan ilmaha Allah subxana wa taala ha u barakeeyo. Quratulcayn Allah subxaana wa tacaala hauga dhigo, baariyiin Allah uga dhigo, haynooga wada dhigo. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Alla subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro, ducaadaana Allah noo aqbalo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Axmed Nuur, baaraka Allahu fiik.